Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland iyo wasiiru dowlaha ayaa maanta waxay hortageen golaha wakiilada Somaliland si loo ansixiyo. Dhanka kalena, wasiirka waxa uu afka ku dhuftay kabixitaanka ay ka baxday shirkadda General Energy bariga Somaliland. Warbixintaasoo faahfaahsan waxaa magaalada Hargeysa nooga soo diray Mukhtaar Ismaaciil Cali.
Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa ka hadlay bixitaanka shirkadda General Energy oo sahami shidaal ka waday deegaanada bariga Somaliland, mar su-aal uu ka weydiiyey xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Somaliland.
Arrinta shidaalka iyo shirkadda waxa weeyaan, arrintaasu arrin xaggeenna ka timid maaha, nabadgelyo xumi xaggeenna ka timidna maaha. 5 casho ka hor waxaan tegay Burco, qolooyin tuulooyin ba ay ka cawdeen, doonayeen muxuu ahaaye wixii ay xaq u lahaayeen, masalan sida shaqaalaha hoose oo kale. Arrintaasaa yar dhacday, taana si wanaagsan baanu usoo dhammaynay, mabsuudna way ahayd shirkaddu. Dalkana haba yaratay wax nabadgelyo la-aan oo ka jiraan ma jiraan. Marka innaga haba yaratay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waddankeenna wax ka dhacayna ma jiraan, wax dhibaato oo kaloo dhacayna ma jiraan. Markaa sababta waxaan ku sugaynaa yahay muxuu aha shirkadda beritaanu ballansanay haddii la yidhaahdo inay iyagu inooga warramaan.
Sidoo kale xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada ayaa weydiiyey sida uu arko Cali Maxamed Waran Cadde mudaharaadada salmiga ah oo ay si adag uga soo horjeedeen xukuumadihii kala dambeeyey ee soo maray Somaliland, waxaanu ku jawaabay wasiirku.
Waxa anigu waan hayaa een jecla inaan bulshada iyo golaha uu sheego waa last resortkii baan haya, waa halkii ugu dambaysa, waa tii cascaseed, wax kaloon hayaa ma jiro. Marka waxaan idinka codsanaya inta aan keenayo wixii dadka lagu maaweelinayay inaydaan mudaharaad samayn oo dad kale u sheegtaan, waayo haddii kale waxaa xigaa waa dhimasho. Waxaan shacabka reer Somaliland ka codsanayaa hadalku ha inoo furaado, wax sheegashadu ha idiin furaato.
Cali Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxa uu fariin baaq xambaarsan u diray madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka oo dhowaan ku dhawaaqay inay qabanayaan shir qaran bisha Oktoobar.
Jeclay halka inaan ka sheego talo qaran haddii aad maqashaan, qaranku cid buu ku aaminay ummadda tan oo xilkeeda haysa. Talo qaran wuxuunbaa samayn karaa golayaasha qaranka iyo golaha xukuumadda. Waa haddii force majeure uu yimaado, dee dhib badan yimaado, distoorkaana sidaa qoraya oo distoorkaa taa ogol, laakiin ashkhaas iyadu talo qaran qaban kartaa ma jirto. Markaa saaxiibaday waxaan leeyahay, walaalayaal, wixii tale iyo tusaalooyina diyaar baanu idin nahay, albaabaduna way idiin furan yihiin, welcome. Wixiise dhaawacaya qarannimadeenna ama sharcigeenna ka hor imanaya, waxaan jeclay inay idin muxuu idinkuna ka digtoonaataan.
Dhanka kalena xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa waxay cod aqlabiyada ku meelmariyeen fadhi ay maanta iskugu yimaadeen wasiirka arrimaha gudaha Cali Maxamed Waran Cadde iyo wasiiru dowlaha waxbarashada Axmed Nuur Faahiye. Cali Maxamed Waran Cadde, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, waxa ogolaaday 50 xildhibaan, cid diiday iyo cid ka aamustay midna may jirin, guddoomiyuhuna muu codayn. Wasiiru dowlaha waxbarashada Axmed Nuur Faahiye waxa ogolaaday isagana 50 xildhibaan, cid diiday iyo cid ka aamustay midna may jirin, guddoomiyuhuna muu codayn. Mukhtaar Ismaaciil Cali, Somsat TV, Hargeysa.